Horta shir baan ku jiraa hadda, kulan baan ku jiraa. Marka anoo kulan ku jirana hadda waxay la tahay waa kuu record garaysan yahay baan filayaa telefoonkaagu hadda. Waad tahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda waqti badanna ma hayo. Arrinta Sanbalooshe ima muuqanin Sanbalooshe inuu diyaar u yahay hadda inuu dunuubtii uu galay iyo waxyeeladii uu geystay iyo jerimooyinkii isagu uu galay inuu ka toobad keenayo ilama muuqanin. Sanbalooshe wuxuu dembi ka galay ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu dembi ka galay oo uusan cidna badbaadinin. ONLF oo urur gobonimo doono mabaadi'dii iyo asaasigeeda xalaasheeda ummadda Soomaaliyeed 600 oo sano ku halgamaysa yuu dembi ka galay. Shaqsigayga dembi wuu ka galay, cidna ma uusan dhaafin. Marka aniga cafiskiisa iyo gaar ma aha. Markuu intuu si dhaba u toobad keeno oo ummadda cafis weydiisto ha la gaadho, laakiin hadda diyaaru ma aha. Hadalkiisuna uma ekayn hadal runtii toobad keena uma ekayn, hadal isku dhex yaacsanoo aan macno weyn lahayn buu ila ahaa. Marka hawshiisu waxay u taalla ummadda Soomaaliyeed, wax aniga igu gaar hadda ma aha. Ururkii ONLF ee dagaalka baan ku qaaday, anigabana wuu ii qirtay dagaalka kula jiran inuu ka dalbado. Marka aniga isagoon marka uu cafiska anigana isu gaadho, dembigiisa maaha dembi aniga keligay aan cafiyi karo ii yaala runtii maaha, waana dembiile aad iyo aad khatar u ah. Waqtigu laakiin hawsha u diyaar garoobaan arki doonaa haddii aa la yidhaha.
Waa gartay. Marka sidee jeclaan laheyd ama sidee ugu habboon oo raaligelin looga bixin karaa ama dowladda raaligelin uga bixin kartaa dhiibistii Qalbi Dhagax?
Waxyaabahaas xilli kalea laga hadli karaa, hadda kama hadli karo. Waa la yaqaana sida ay dowladdu raaligelin u bixin kartee iyo dariiqa u habboon taqaanaa, laakiin hadda insha Allah ma waqti kale unbaynu ka hadli doonaa, hadda ma rabo inaan sii dhex galo.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya weli waxay ku adkeysanaysaa in liiska argagixisada ugu jiro ama ay ugu jirto jamhadda ONLF oo aad ka tirsaneed. Maxay kula tahay oo dowladda federaalka ee Soomaaliya weli go'aankaas ay ugu adkeysanaysaa?
Iskaga adkaysato. Ciddii argagixisaha iyo ciddii argagixisada u shaqaysa waa la garan doonaa. Haddana way muuqataa cidda argagixisada gacansaar la leh iyo cidda aan argagixisada gacansaarka la lahayn, cidda shacbigeeda dhibaato ku haysa iyo cidda aan dhibaato ku haynin, cidda shacbigeedii danteeda fulinaysa iyo kuwaan dantooda fulinaynin, nolosha kuwa doonaya iyo kuwaan doonaynin, dimuqraadiyadda kuwa doonaya iyo kuwaan doonaynin, maamulada jira iyo shacbiga dhibaatada ka muuqatana waa la wada arkaa. Marka dowladdu hadda kama jawaabi karo, ma dhihi karo qaabka ha u fikirto, ha u dhaqanto ma odhan karo, laakiin waaqaca yaala masraxa siyaasadda waa loo wada jeedaa. Marka hawsha intaasayna ugu gaanaysa caawa.
Tan iyo markaad bixiso wareysiga dheeraa ee aad muuqaalka ahaa, ma jirtaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda oo kula soo xiriiray oo raaligelin ka bixiyay dhiibistaadii ama ugu yaraan kula soo xiriiray?
Gacali, waad mahadsan tahay. Intaa ka badan hadda bixin karo. Aniga dowladdana xidhiidh ma lihin, xidhiidhna ma lihin haba yaraatee. Horeyna umaanaan lahayn, haddana ma lihin. Waa laga yaabaa in shakhsiyaad lala xisaabtami doono waqtigooda jiri doonaan, laakiin hadda maya.
Waxaan yaro dib ugu laabanaynaa dhiibistaadii. Wareysi mar aad bixiso oo aan daawaday waxaa ku jiray waxyaabaha aad sheegtay in xilligii aad ku xirneed Itoobiya la yiri haddii maalmo aad sii haysaan kadib toogta. Bal arrinta dhegeystayaasha dib u xasuusi, arrinta aad ka hadashay. Bal meelo waxaa jira madmadow ku jiray oo aadan si faahfaahsan u dul istaagin, cidda tiri hala toogto iyo si guudba xaaladii xabsiga Itoobiya, bal nooga waran.
Waan sheegay taas si fiican baan hore ugu, marka hadda uma baahna inaan ku laabano. Marka ciday ka timid iyo cidda lagu yiri iyo waxaasoo dhan baan uga hadalay. Marka intii hore ay nagaga filan waan filayaa inay waan sheegay cidda ay ka timid iyo dadka loola tegay, waxaasoo dhan sidii aanu sheegay bay rasmi ku tahay. Marka halkaa wixii ka badan oo sii dhexgeliduna muhiim maaha inaan ceebaha ummadda intaa ka badan sii qufay. Taasaa runtii inoogu filanba jerin iyo weji gabax ba oo dad ku wada abuuri karta oo anigana xanuun igu ahayd.
Waaya, marka ma laga yaabaa inaad dib ugu soo laabato deegaanadii lagaa qabtay oo magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaanba Soomaaliya?
Waan soo maray mudane hadda ka hor Gaalkacyo, muddaan joogay, magalaan jeclahay, ehelkaygii baa jooga, saaxiibaday oo dhan baa jooga.
Aad iyo aad baa laygu soo dhaweeyey. Mar walbana waan tegi doonaa haddii ala Muqdisho laftigeeda, walow aana si fiican aan u dhex tegin. Laba jeer baan hadda tegey, 5 dhan baan mar joogay, airportkaan joogay, waxaasoo dhan waan sarin. Marka waa meesha cadowgiisana uusan ka gacan sarreynin. Dhibaatada keliya jirta waa mid aan inaga isku hayna, laakiin marka innagayna dhaaftay.
Waaya, marka ugu dambeyn maxaad jeclaan lahayd inaad bulshada Soomaaliya gaarsiiso?
Mahadsan tahay gacali. Insha Allah ha noolaato bulshada Soomaaliyeed, ha midowdo, ha xorowdo, ha israacdo, ha iscafido, danteeda iyo aayaheeda ha ka tashato. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay, baan ku rajeynaya.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa markii ugu horreysay ka hadlay howlaha doorashada ay ku qabteen magaalada Galkacyo. Dhinaca kalena waxa uu natiijo la-aan ku tilmaamay doorashada ka dhici doonta magaalada Dhuusamareeba. Maxamed Cabdulaahi Shaacir ayaa inoo haya.
Madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayay maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo magaalada Gaalkacyo kula hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey doorashada ay ku qabteen magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha wakhtigiisu sii dhammaanayay Xaaf ayaa sheegay in baarlamaanka uu ku sameeyey magaalada Gaalkacyo inay yihiin baarlamaanka saxda ah ee maamulka Galmudug, isagoo ugu baaqay inay gutaan shaqadooda. Waxa uu sheegay inay marti qaadeen ergooyin badan iyo weliba waxgarad kaga yimid beelaha Galmudug, isagoo sheegay inay hadda sagoontinayaan ergooyinkaasi kaga yimid beelaha maamulka Galmudug. Waxa uu carabka ku adkeeyey in baarlamaanka uu isagu soo xulo uu yahay baarlamaanka dhabta ah ee Galmudug, isagoo wixii intaa kasoo haray ku tilmaamay fowdo lagu sameynayo maamulkiisa. Waxa uu sheegay in madaxweyne ku-xigeenku yahay midka saxda ah, halka isaga oo ah Axmed Ducaale Geelle Xaaf uu yahay madaxweynaha dhabta, ayna u harsan tahay wax ka badan hal sano. Waxa uu sheegay in wakhtigiisa uu ku qoran yahay dastuurka maamulka Galmudug, islamarkaana wakhtigiisu ka bilaabanaya xilligii asaga la doortay. Waxa uu sheegay uu carabkana dhowr jeer ku adkeeyey in isagu yahay madaxweynaha saxda, ciddii diidanna ay yihiin kuwa qas ku wada maamulkiisa. Waxa uu sidoo kale wax fowdaha ku tilmaamay tallaabooyinka iyo weliba doorashooyinka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Waxa uu sheegay in ay yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana dadka reer Galmudug ugu baaqaya inay la shaqeeyaan maamulkooda saxda ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayuu ku eedeeyey inay faragelin ba-an ku hayso maamulka Galmudug. Waxa uu sheegay in maamulka Galmudug uu dhisnaa ilaa 2006dii, isagoo sheegay in dhowr iyo toban sano uu marayo ilaa haddana uusan hana qaadin. Wuxuuse sheegay in magacan uu si fiican usoo shaacbaxay wixii ka dambeeyey sanadihii 2014, 2015, oo dowladdii xilligaasi jirtay ay isku xilqaantay sidii loo dhisi lahaa maamulka Galmudug loona tayeyn lahaa. Waxa uu sheegay in maamulkiisa uu ka hana qaadi doono, islamarkaana ku shaqayn doono magaalada Gaalkacyo, kuna fidi doono deegaanada kale ee maamulkaasi.
Waxaan halkaan isugu nimid inaan odayaashii iyo ciddii ergooyinkii noo yimidna ku sagoontino, xildhibaanada la doortayna ay bilaabaan shaqo, inay bilaabaan oo ay waxqabtaan, ay gartaan in mas-uuliyadi fuushay. Marka ugu horraysa waxaan idiin sheegayaa xildhibaanow, xildhibaanada dhabtaa ee Galmudug waa idinka, madaxweynaha dhabtaahina waa aniga. Sidaad og tihiin, adduunka haddaan sharci la isticmaalin wixii ka soo haraa waa fawdo, fawdana uma baahnin. Aniga waxaa lay doortay 3dii bishii shanaad 2017kii. Maalinta berrita laga bilaabo waxa ay hartay 15 bilood. Maalintii 15-kaa beri dhammaato waxaan idinka codsanayaa ciddii aad doontaan idinkaa dooranaya, ma aha xildhibaano imaanayo kale. Adinka wakhtigiinnu waa 4 sano sida dastuurku sheegayo. Ciddii dastuur khilaaftana ayaday u taal.
Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo ku sugnaa maalmihii u dambeysay magaalada Gaalkacyo ayaa ka waday magaaladaasi abaabulka dhan ah maamulka dowladdu ka dhisayso magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi.
Taliyaha ciidamada dhulka ayaa kulamo looga hadlaya amniga la qaatay saraakiisha ciidamada AMISOM. Taliyaha ciidamada dhulka oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaano ka tirsan gobolka Gedo ayaa waxaa saraakiisha safarkiisa ku wehelinaya gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida Liibaan Cali Yarow. Waxaana intii halkaas ay ku sugnaayeen deegaanadaasi waxay kulamo kala duwan la qaateen saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan halkaasi. Taliyaha ciidamada dhulka ayaa kormeeray xarumaha ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa AMISOM ee deegaanadaasi, waxa ayna kaga wada hadleen dardargelinta amniga deegaanada gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada dhulka Cabdixamiid Maxamed Dirira ayaa ugu horeyn ciidamada AMISOM kala hadlay sidii loo dardargelin lahaa howlaha ciidamadu ay ka sameynayaan gobolka Gedo. Taliyaha ciidamada dhulka ayaa saraakiisha uu la kulmay kula dardaarmay inay ka wada shaqeeyaan oo ay wada shaqeyn buuxda yeeshaan si loo adkeeyo amniga. Waxa uu ballan qaaday taliyaha ciidamada dhulka in ciidamada xoogga dalka ay in taliyaha ciidamada dhulka ay ka garab istaagi doonaan arrimaha ciidamada, ayna kormeer buuxa ku sameyn doonaan xarumaha muhiimka ah ay ciidamadu ku leeyihiin deegaanada gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.